Sheekh, niyadda layga rabo inaan habeenkii niyeysto soo igagama filna inaan suxuur u diyaarsanayo soonka berri, mase niyad kale ayaa layga doonayaa?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, niyada soonku waa tiir asaasi ah oo aan laga tegi karin lana halmaami karin, sida uu tilmaamaya xadiidka Xafsata binti Cumar nabiga ay ka warinaysa sal alla alay wasalam: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ruuxii aan niyoonin soonka intuusan waagu baryin soon ma lah. Sidaas daraaddeed niyadu waa laga maarmaan. Niyadana saan munaasabaad badanba soo sheegnay, waa camalu lqalbi wa qasduhu wa casiimatuhu, waa go-aanka qalbiga iyo qalbiga shaqo uu qabto, waa doonitaanka qalbiga. Waa suxuurashadu waa daliil ku tusaya inuu ruuxaasi niyeysan yahay, inuu ruuxaasi ku talagashan yahay inuu berri soomayo ayay suxuurtu ku tusaysa. Maxaa yeelay xilligaa inuu cunto u soo kaco caadi ma ahayn, dhaqanna uma ahayn. Soo kicidda xilligaa uu cunto u soo kacay waxay ku tusaysaa in ay jirto niyo iyo qasad soo kiciyey oo ah berri aada soontid. Sidaas daraaddeed baa culimmada waxay yidhaahdaan suxuurtu waa daliil ku tusaya ruuxu inuu niyeysan yahay ama uu barri inuu soomo doonayo, waana intaa niyada layska rabo. Wallahu aclam.
Waxa uu.